Daawade, ma taqaan xanuunka dilaaga ee daashaday bulshooyinka caalamka ku nool? Muxuu yahay xanuunkani? Waa maxay calaamadihiisu? Faa'iido iyo khasaare muxuu leeyahay? Maxay yihiin daraasadihii laga Waa xanuunka loo yaqaano werwerka, walow aysan dadkeena badankood aysan u aqoon werwerka xanuun. Haddaba werwerku waa maxay? Werwerku waxa uu noqday mid ka mid ah qodobada daadihiya afgembiga nololeed ee bulshooyinka carro edegtan ku nool caalamkan ee ka fogaaday inay isu miisaamaan baahidooda jidheed iyo caqliyeed iyo tooda nafeedba. Hay'adda Caafimaadka Adduunka waxay u bixisay xanuunkan ku magacowday daacuunka casriga. Waa xanuun qarsoon oo aan ka maqnayn dadka badigiisa. Dadku way caadaysteen iyagoo aan garanayn khatartiisa. Dabeetana waxa uu saameyn xun ku yeeshay caafimaadkoodii iyo howlqabadkoodii dadkaas. Maanta xanuunkani waxa uu ka mid noqday dilaaga ugu waaweyn ee ay dadka u dhintaan. Werwerku waa falcelinta ay jirka iyo caqligu caadifadu ka sameeyaan xaalad gooni ah. Qof kasta oo bini'aadama waxa uu u baahan yahay xaddi cayiman oo werwer ah si uu u qabsado howlaha u yaalla. Laakiin mushkiladda uu werwerku keenaa waxay badataa ama bilaabataa marka werwerku uu ka bato intii loo baahnaa ee uu noqdo mid joogto ah. Waxaa jira werwer wanaagsan oo qofka faa'iidooyin u leh, oo soofeeya ama afeeya dareenka qofka, kana caawiya in diiradda iyo shiishku u toosnaado, horena ugu riixa inuu si wacan u qabsado howlihiisa si uu u wanaagsanaado waxqabadkiisu. Taas beddelkeed waxaa jira xanuun werwer keena xaalado xun iyo jawaab celin khatar xanuuno badan sababi karta, dadkana ka dhiga kuwo tayo iyo tamarba yar, saameyn aan kasoo waaqsi lahaynna ku keena dhaqanka iyo waxqabadka iyo caafimaadka qofkaasi. Daraasadihii laga sameeyey waxay daraasado badani caddeeyeen in 80% inuu werwerku keeno xanuunada khatarta ah ama uu sii caabuqiyo kuwii horey u hayay qofka. Intaas waxay ku dartay daraasaddu in 70% dadka booqda dhakhaatiirta xanuunada ay qabaan uu sababay werwerku iyo walbahaarku. Waxyaalaha sababa werwerka dadka ku dhaca aad ayay u badan yihiin, waxaana ka mid ah shaqada, lacagta, qoyska, arrimaha bulshada, caafimaadka, dareenada iyo waxbarashada, isku buuqa qofka gudihiisa ka dhaca. Sidoo kale, marka qofku uu dareemo nooc ka mid ah noocyada khatarta ah, waxaa falcelin degdeg ah sameeya qayb ka mid ah qanjidhada oo ay ugu horeeyaan mid maskaxda hoostiisa ku yaala iyo mid kelyaha dushooda ku yaal, kuwaasoo soo daaya dheecaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin adrenaline iyo cortisol. Dheecaanka adrenalinku wuxuu kor u qaadaa garaaca wadnaha, cadaadiska dhiigga, xaddiga sokorta ee dhiigga la socda. Dheecaanka kalena waa kan ugu weyn ee sababa stresska. Adrenalinku wuxuu la wadaagaa dheecaankani ee cortisolku kicinta sokorta dhiigga la socota. Waxay labadooduba caburiyaan oo carqaladeeyaan howlaha jirka ee muhiimka ah. Kacsanaan baahsan oo ay jirka ku sameeyaan darteed, waxaa si fiican u shaqayn waaya dheefshiidka iyo habdhiska difaaca. Calaamadaha lagu garto qofka qaba xanuunkan ee ka soo muuqda jirka waxaa ka mid ah daal uu qoorta iyo dhabarka ka dareemo ruuxu, wadne garaaca oo kordha, hurdo la'aan, calool istaag, raganimada ragga oo hoos u dhacda, caado wareer gabdhaha ku dhaca iyo calaamado kaloo badan. Calaamadaha nafsad ahaan ee qofka ka muuqda waxaa ka mid ah samir yaraan, kelinimo, murugo, niyad jab badan iyo kuwo kaloo badan. Maskax ahaan waxa uu yareeyaa awoodda fikirka, fahanka oo daciifa, ilowshiyo tiro ka badan oo qofkaasi lagu arko. Daraasado badan oo laga sameeyey jaamacado kala duwan oo caalamka ah, mid ka mid ayaa sheegaysa in werwerku hoos u dhigo hanka qofka, kana dhigo qofka mid caqli yar oo tamar yar, kana maran hal abuur. Wuxuu la dagaalamaa werwerku in qofku fikiro kuna tiirsanaado xaqiiqooyinka macluumaadka dhabta ah. Waxayse u beddeshaa qofka mid ku tiirsan dareenadiisa caadifadaysan, wuxuuna gebi ahaan ciriiri ku furaa habdhiska difaaca jirka ilaa uu qofku noqdo mid ay si fudud u dhaawici karaan xanuun dhaliyaasha ama ilma aragtiga loo yaqaano ee xanuunka qaada, xanuunka sababa. Intaas waxaa dheer inuu burbur dhaqso ah ku sameeyo qaybo ka mid ah hidde-sidayaasha chromosomeska loo yaqaana, wuxuuna sababa isku buuq, qofka oo isla hadla, gabow degdeg ah ama waxa loo yaqaana asaasaqa. Daawadaha qaaliga ah, intaasina kaga filan ogaanshaha xanuunkan qarsoon ee dilaaga ah. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa mawduuceena maanta. Insha Allah mawduuceena xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa daawada xanuunkan. Insha Allah ayaan ka hadli doonaa mawduuceena xiga insha Allah. Daawaday, nagu soo bir daawadaheena qaaliga haddii aadan hore noola socon, subscribe-ta iyo commentiga wixii aan Qabtaan nala soo wadaaga, daawadayaal. Haddaa u baahantihiin mawduucyo gaar ah oo laga soo hadlo, nala soo wadaaga, daawadayaal, commentiga kusoo qora.